Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dabcan isbuucan waxaan ka hadlaynaa barnaamij xasaasi ah oo Soomaalida ku sugan gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika soo wajahay. Dabcan sidaa ogdihiin bas, bishii hore dowlad cusub ayaa ka dhalatay dalka Koonfur Afrika. Dabcan dowladaas oo wadaaga oo weliba laba xisbi ilaa saddex xisbi oo xisbiyadii dalka ugu waaweynaa kamid ay ku midoobeen. Dabcan islamarkaana waxaa bilowday in laga hadlo arrimaha dhibka iyo xasaradaha ku haya South Africa, oo la sheegay inay kow bartilmaameedka uu yahay soogalootiga. Dabcan soogalootiga ayaa lagu bilaabay xaaqitaan ba'an oo maalmahanba ka socda dalka Koonfur Afrika. Dabcan haddii aad Soomaali tahay oo ama dukaan aad ku leedahay ama dukaan aad ka shaqeyso meelaha townshipka aad joogta, dabcan waxaa ku qasban tahay in laysankaada, sharcigaada mar walba jeebka uu kugu jiro. Haddaad dukaanka joogtid uu ku ag yaallo, waa meelaan uga soo tegay, magaaladu iga jiraa iyo koobiga xitaa waa la diiday. Dabcan oo koobiga micnaha nafsad ahaantiisa inaad iska dhaafto oo midka originalka aad soo daabacto oo kugu jiro dabcan emailka lagugu soo diray. Dabcan haddii aadan sharci lahayn, dabcan sharci raadso.